Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka hadlay xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya waddanka Geni, kaas oo ku yeela galbeedka qaaradda Afrika, islamarkaana maalmo dhow uu booqasho ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey waddankaasi. Intaa kadib dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in madaxda waddanka Geni ay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya iyo midnimadeeda, islamarkaana ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ku sugan dalka Geni oo dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay ayaa waxuu ka hadlay xiriirka ay u jartay dowladda Soomaaliya waddanka Geni, isagoona sheegay in xilligan dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay kala fogeyso Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid aan la iskugu soo dhowaanaynin.
Waxaana soo gaadhay ama meelaha ku qorayd meelo badan oo social mediaha iyo meel walba in maamulka Xamar ay u gooyeen cilaaqaad, sida ay yidhaaheen, dowladda Guinea, oo aanu u aragno in sababtoo ay tahay annaga booqashadeeda aanu tagnay, sida iyaba sheegeen, in ay kaga xun yihiin oo ay dalka cilaaqaad haddii ayba la lahaayeen, annagu inay la leeyihiinba ma ogine, ay uga gooyeen. Arrintaa ayaanu waxaanu aragnaa inay arrin maangaabnimo iyo aragti la'aan ay ku dheexan tahay inay tahay. Aad moodii in ay ku qanacsan yihiin oo aaminsan yihiin in Somaliland ay u xidhan tahay. Nasiib darro, waxaana laga yaabaa inaanay ogeynba oo mala aanay horeba u dareensanin, iminka ku hambabareen in Somaliland ay maxay to dalal badan cilaaqaad la leedahay caalamka oo Afrika iyo Middle Eastka iyo Yurub iyo meel walba ka jira. Marar badana hore meelo badan loogu soo dhoweeyey oo brotocoolka loo baahan yahay oo dhan ay heshay. Waxaan rabnaa inaan ugu sheegno un Somaliland inaanay horena ugu xidhnayn, iminkana u xidhnaanayn. Haddii ay sidaa u dhaqmaana, inay qaar badan oo Afrika iyo caalamkaaba ay ku kala tegayaan oo cilaaqaadka maantana tanay ku dareen dagaalkaa cad inaan u aragno inay dagaal noo bilaabeen iyo kala fogaansho aanaan dibba isugu imaan karin ayaan baanu rabnaa inaanu caddayno. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu sheegno Somaliland inaanay u xidhnaanayn, inay cilaaqaadkeedii iyo xidhiidhadii adduunka lalahayd ay la lahaanayso. Haddii ay cilaaqaadka u goonisay, haddii kalena Soomaaliya iyada.
Maalintii shalay ayay ahayd markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay waddanka Geni kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada Soomaaliya.